Firimbi ayaa isku dayaya inuu, daawadayaal, firimbi yeeriyo. Waa mar kale iyo firimbi iyo baarlamaankii Soomaaliya. Daawadayaal, kulanka maanta waxaa u muuqdaa mid aan inaba suuragal ahayn. Firimbi ayay soo qaateen ilaa shan xildhibaan, waxaana ka mid ah xildhibaanadaasi xildhibaan Xasan Firimbi, oo dabcan magaca Xasan Firimbi oo horey ugu baxay, xildhibaan Saadiq, xildhibaano kale. Waxayna isku dayayaan inay gebi ahaanba hor istaagaan kulanka maanta. Lama ogo sida kulankaani uu maanta suuragal uu noqon doono. Daawadayaal, kulankan dabcan waa mid maanta xasaasi ah. Xildhibaanadii Jubbaland waaye dabcan. Xildhibaanadan waxaa ka mid ah xildhibaanada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa Puntland ee mucaaradka ahaa. Dhammaan xaruntii firimbi ayaa isqabsaday, firimbi ayaa isqabsaday, firimbi ayaa isqabsaday. Gudoomiye Aadan Madoobe iyo gudoomiye Cabdi Xaashi wax tallaabo ah oo ay qaadaan ay laayihiin, mana u furno dabcan wax cod ah inay halkan kaga dhawaaqaan, sababtoo ah buuq iyo sawaxan ayaa kulanka maanta hareeyey. Arrintan waxay u muuqataa dabcan shax cusub oo maanta ay la yimideen xildhibaanada. Ciidamadii booliiska Soomaaliya ayaa soo gaaray hoolka xarunta golaha shacabka, dabcan labada gol ay ku sugan yihiin. Lama ogo waxa ay samayn doonaan. Daawadayaal, waxaa laga yaabaa in maanta kulanku uu gebi ahaan basaan ku joogsado oo ay tallaabtaan suurageli weyso.
As a working girl who loves to overschedule herself, it can be tough balancing all my obligations on top of grocery shopping and
Xildhibaan Xasan Firimbi ayaa sidaa samaynaya. Daawadayaal, xildhibaan Xasan Firimbi ayaa waxa uu samaynayaa arrin aan horey loo arag oo lala yaabo.
Wallaahi bilaa waa lagu dheelay xukuumaddii dhan, waa lagu dheelay, faa'iido ma Soomaaliya Ilaahay baa u maqan. Xukuumadda Soomaaliya intay ku taalaa waxaa qaxisiinaya, waxaa barakicisiinaya qabatay, waxa badaha ku dhammaanaya, waxa rafaadsan, wax silacaanayto, dhibka alle ma jiro. Haye, lacagaa qaadanaysin idinka dhan, wadankii waa rafaadiseen. Imaaraadka ku dheelooy. Allow Imaaraadko, ilaahu Imaaraadka naga qabo, Imaaraadka allow naga qabo. Imaaraadka iyo odayga Jabuuti unbaa meeshan ku maqan. Ismaaciil Cumar Geele iyo Imaaraadka unbaa dhulka duminaya. Amarkii Ismaaciil Cumar Geele iyo Imaaraadka soo amrin waxa waddankeena ku dheelaya taas waay. Weligeed wax lagama helayo, faa'iido male. Waana waa kaas wadankii dhanba loogu dheeli barlamaanka sidaa waaye. Ay Ka warane laba xabaa ka taagan, qaarna filim bay yeerinaya.
Ajendaha waa ansax. Ajendaha wuxuu ku saabsan yahay guddiga doorashooyinka. Inta ogola gacanta u taagan ajendaha, inta guddiga ogola gacanta ugu taagan. Aad iyo aad umahadsantihiin. Soo gudbin. Yaa diiday? Yaa diiday? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Xildhibaanada sharafta leh.
Dagaalaaba ka socday, wax la ansixiyana meesha intuu ka soconaya dagaal baaba ka socday.
Inta aamustay, inta diiday isoo gudbiya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walla walle, wadanka waa lagu dheelaye. Imaaraadka iyo odaygii Jabuuti ku dheelaha. Ismaaciil Cumar Keelo Imaaraad soo amraayo iyo Imaaraadkoo lacagta dhiibaayo. Imaara waa sidaas.
Waxaan codsanaynaa xildhibaanadan taagan inay fadhiistaan iyagoo mahadsan.
Buuq iyo dhibaata lagu
Yaynan wareerinin 12 qofood oo
Laa ilaaha ila Allah Muxamad walla wadanka waa u dhamaatay.
Koorumka guud waa 175. Aamus ma jiro. Lix qofooda diiday, 169 waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed waa ansax, guddiga waa la ansaxiyey. Waa mahadsantihiin.
Waxaan haddana u diyaar garoobaynaa in la dhaariyo Mudanayaasha.
Macalin saana loo ansixinaya.
Waxaan siinayaa
صادق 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 صادق.